Kalaamullah uu yahay. Ee haddii la dhaho Qur-aanka waxaa lagu abuuray sida qoladan ay wataan, geed baa hadlaya hadday dhahaan, geedku makhluuq oo dhan buu siman yahay, ka wareegeysay markaa yaa u siman. Fabadala waxaa bura qowl jahmiya, jahmiyada qowlkeedaa buriyey, annahu Qur-aanku makhluuq inuu yahay oo fii gayrillahi, alla geyr ku dhex sugan. Halkaa hadda aan qumaati aan u saro mudan saanta ka bixiyo. Jahmiya meeshan ku taallaa, nin meeshan ka hadlahayana Ashaaciro waa jahmiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa Ashaaciro jahmiye tahay buu baa la lahaa. Jahmiya xaggay ka timid? Naga timid. Horta kolkii u horreysay saddex bidcaa kacday caalamulislaami, asxaabtii joogta saddex bidcaa kacday. Bidca shiicay ahayd, ciidankii Sayid Cali way ka falliidhmeen dagaalkii Sifayn kadib. Bidcana khawaarij bay ahayd oo iyaguna ciidankii Sayid Cali bay ka falliidhmeen. Ciidankii Sayid Mucaawiya waxba kama falliidhminba, uu sidiisuu ku dugan yahay. Soo laba mooho. Waxaa soo baxay nin la yidhaahdo, labadaa shaalle taariikhdooda waxbaad ka taqaanaanoo, midna awowgood Cabdulaahi binu Sabaa la yidhahdaa. Mushkiladda muslimiinta ka dhacday gebi ahaanteedba ninkii keenay weeye. Gebi ahaanteedba yuhuudi buu ahaa, sheekh kusheegna wuu ahaa, shaydaan weyn buu ahaa oo qamiisyo cadcad xidhay. Ninkiiba mushkiladaba abuuray ee Sayid Cuthmaan in la dilaba aas-aasay buu ahaa. Cabdullaahi binu Sabaa la ohan jiray, yuhuudi buu ahaa. Mushkiladan khawaarijtana Dulkhuwaysar u ahaa aas-aaskeedo, isaguna Banu Tamiimna ree u yihiin, reabtiwe u yihiin, aabihiina waa ina shaydaan. Soo xadiidka ibn riwaayat Ibn Shay cadaysay, shaydaan baaba dhalay gebigeedaba. Dulkhuwaysar isaga shaydaan baaba dhalay atbaacdiisa. Soo been badan xalay maana aad ugu sheegin beentu soo shaydaanka dabacsiga tama taqaanaan halkaa dhigtaana. Macbaduljuhani ilaha soo baxay marka macbad jiro shar iyo khayr midnaba, sharna iyo khayr midnaba wax qadar la yidhaahdo oo Ilaahay subxana watacaala hore u qorsheeyo ma jire. Arrintu markay dhacdo buu Ilahay ogaadaaba. Ninkaas waxaasuu la soo baxay. Qadariyat luula baa la yidhahda, waa qadariyadii hore ugu horreysay. Qadariye waa laba qadariya yaa la dhahaa kuwa. Macbaduljuhani baa yaa kamid ahaa, oday ka ahaa. Ninkaasu markuu la soo baxay oo uu yidhi alamru unufun, arrintu markay dhacday kadib unbuu Ilahay ogaadaa. Waxsi ogaala iyo waxsi qorshayn iyo wax yidhahda ku tacalluqu ka horreysay ma jira buuri. Qadariyat luula ninkaa waxaa qabtay Cabdulmalik, oo waa xilli Cabdulmalik bin Marwaan, xilliga madaxweynaha ahaa yuu qabtay. Wixii la raadiya waa lasoo helay. Gawrac baa dhigta dhiiga loo daray. Cabdulmalik bin Marwaan baa gawracay kaa isaga. Macbaduljuhani baa la ohan jiray. Qadariyadiisu iyagu waaba gaalay dheheen, oo laana sifaadka dabaadka ka mid a yayba gaashaanka waa ku dhufteen gebigeediiba. Iyagu kuwaas waa gaalay ahayn baa la yidhi. Kuwaas iyagu kelmad kelmad baa inadha xoradee way dabar go'een. Waxaa soo baxay eegana jahmiyadan ku socdaa. Jahmi bini Safwaan waa ninka magaciisa horta. Jabriyana waa wasfigooda, wasfigooda Jabriya la dhahaa, magacoodana Jahmiya la dhahaa. Waa ninka magaciisa Jahm bini Safwaan baa la ohan jiray. Jahm bini Safwaan waxa uu sheekh ahaa Jacd bini Dirham baa uu sheekha. Jacd bini Dirham waa ninka muujiyey kolkii u horreysay banaanka soo dhigay Qur-aanku waa makhluuq, Qur-aanku waa makhluuq, ninka banaanka soo dhigay weeye. Jacd bini Dirham waxa uu sheekha nin la dhaho Abaan binu Samcaan. Abaan binu Samcaan waa yahuudiya garo hadeegana iyagu weligood bayna kadeedee tan iyo hadda sidii bay noo kadeeyaa yahuudi. Abaan binu Samcaan baa sheekh u ah. Abaan binu Samcaanna waxaa sheekh u ah nin laho Daaluut ibnu ukhti Labiid. Daaluut ibnu ukhti Labiid, Labiid binu Acsamkii nabiga sixray walaashii baa dhashay. Daaluut ibnu ukhti Labiid baa la dhahaa. Labiid walaashii wiilkeedii baa la dhahaa Daaluut baa la dhahaa. Kaasaa u sheekha Abaan binu Samcaanna. Daaluudna abtigii oo Labiid binu Acsam ah oo kii nabiga sixray ta yahuudiga ahaa, kaasaa u sheekha. Eegana horta yuhuudda kuwan tanna ku xarootay, tanna yuhuudda gashay. Eegana waxay sameeyeen marka Jacd binu Dirham wuxuu sameeyey, wuxuu ka keenay marka Labiid binu Acsam baa bilaabay horta fikirkan Qur-aanku waa makhluuqa, isagaa bilaabay. Kolkuu horeysa wuxuu ku keenay kutubta Ilaahay waa isku masder, meelbay ka wada yimideen. Tawreed waxay ahayd makhluuq, mar hadduu makhluuq Tawreed makhluuq ay ahaydna, Qur-aankuna waa makhluuq, Injiil waa makhluuq, Zabuur waa makhluuq. Taasuu keenay horta meeshaas horta kasoo dhurteen kolkii u horreysa. Waxaase isla soo taagoo si cad isla taagay oo banaanka la istaagay nin la dhaho Dirham bin Jacd bin Dirham baa banaanka isla taagay. Kaasi markuu banaanka isla taagay waxaa ka dhaansaday qoladan kale Muctasilo. Xaggay ka keeneen Qur-aanka makhluuq ka keeneen? Waxay ka keeneen nin la yidhaahdo Ibnu Abi Daawuud. Waa kii la doodayay is haysteen Axmed bin Xambal, kii madaxweyne horta isku haysteen, ee kolka iska hor yimaadaan oo iska didaan jeedalka lagu wareegayaan madaxdooda weeyaan. Ninkaasay ka keeneen Ibn Abi Daawuud. Xaggee ka keenay?
Wuxuu ka keenay isaguna Bishr Marisici nin la yidhaahdo yuu isna ka keenay. Ninkaa Bishrna wuxuu ka soo bartay Qur-aanku waa makhluuq, Jacd bin Dirham buu ka soo bartay. Marka Qur-aanku waa makhluuq, Jahmiyana isaga un baa ku tallaalay, Muctasilana kan baa ku tallaalay. Qur-aanku waa makhluuq, Jacd bin Dirham labada ka yimid, Jahmiye iyo Muctasilo. Laakiin waxay iskaga soo horjeedaan, Jahmiya Muctasila waxay ku kala fog yihiin oo labada gees ku kala taagan yihiin xagga qadarka, oo ay dhaheen Muctasilo qadarka wixii khayrana Ilaah baa qadaray, wixii sharcana Ilaah shaqa kuma leh. Kufriga, dembiga, waxaasoo dhan, xanuunka, faqriga, addoonka ama dembigiisaa keenay ama isaga khiyaarkiis ku maagay, Ilahay wax shaqo ku lehay male. Qadarkii marka sidii kuwii hore qadaroo dhan shar iyo khayr mayna diidin, sharku baa loo diideen, oo waxay dhaheen Allah subxana wa tacaala waa uu ka nasahan yahay intuu addoonkiisa dembi u qadaro inuu dembi galo, intuu u qadaro inuu hadhowna ku ciqaabo dembigii. Ilahay uu ka nasahan yahay arrintaas. Idan kolka waxaad ogaatay Qur-aanka waa makhluuq. Jacd binu Dirham Muctasilina wuu geliyey, Jahmiyana wuu geliyey, laakiin waxay ku kala tageen Jabriyadu waxay noqdeen, Jahmiyadu waxay noqdeen, waxay dhaheen maba jiro wax khiyaara oo addoonku lehay, maba jiro, wuu garbaduwan yahayba, wax khiyaarahoon leenahay ma jiro. Waxaan la mid nahay ka reeshi mucallaq fi lhawaa, baarin lagu xidhay meel bannaana oo dabayl ku tasarufayso oo dhanka dabayshu socotona ay u warfinayso. Muu khiyaar leedahay? May. Saasaa banunahay, khiyaarba ma jiro gebi ahaanba, shar iyo khayr wax khiyaarhan leedahay ma jirto. Maxbaan ku dambaabaynaa oon dembigan gelaynaa? Muxuu dembiga kolba hadduu Ilaahay noo qadaray, haddaan khamrada cabbiyaa iska cabiun, Ilahay way qadaray. Haddaan zinayso iska zinaysan, Ilahay way qadaray. Haddaan tukado, khiyaar ma lihiye, waa garbadoon tahay. Waa Jabriya, waana Jahl binu Safwaan oo Jacdi sheekhiisa yahay. Kuwii kalena Bishir Mariisici soo muna ka qaadanin, Jacdi bin Dirham muna ka baranin, iyagu taa jidkeeda ku kaceenba oo Ilaahay sharka maba qadaray ku kaceenba. Idan kolka maad ogaatin masaladu waa laba afleeye. Jacdi xaggii qadarkiina way iskaga soo horjeedaan oo labada gees bay kala taagan yihin xagga qadarkii. Xagga Qur-aanku waa makhluuqna waa isku sheekh iskay ka yihiin. Iyo weliba Jahmiyaduna sii kordhisay Allahu mawjuudu fi kulli makaan, Ilaahay meel walbo joogto wuu kula joogaa un, kulligiin walaag fadhiyaa un, ruux kasta waag fadhiyaa un, dabayshii shimbirtii duuliba rabbi wuu la joogaa un, meel buu u joogaa. Taana waa la sii gaar weliba Jahmiyadu haddana saa markaad u ogaato, Jacd bini Dirham waxaa dilay nin la yidhaahdo Khaalid bin Cabdillahi Alqasri baa dilay. Intuu qabtay, la qabtay, soo qabtay unbaa isagoo duxo dadkii uu tukiyo banaanka loo bixiyey Kuufa, Kuufa Ciraaq, unbaa wuxuu yidhi kolkuu isagoo garbaduun baa fadhiyey, isagoo garbaduun markii salaadii ciidda la tukaday, ciidda duxa, unbuu yidhi: "Ayuha annaas, dadow, idhabuu ilaa daxaayaakum, dareeroo duxooyinkiina gowraca, faana udaxi hada, anukana ku duxaysana, taqabal Allahu mina wa minkum," buri. Ilahay idinkana ha idinka aqbalo, anigana ha iga aqbalo buri. Tooridii intuu la soo dhaadhacay, minba buu ku khudbeyn, ku khudbeyn, in tooridii kala soo dhaadhacay uma midba hoos ku gowracay, si xun u galgalo oo saqa u galgalo oo sidaqa u galgalo, si walba u galgalo, qarjaf ka siiyey, halkaas ku gowracay. Jacd bin Dirham halkaa mimbarka hoos yawm al-adxa yaa waxaa ku gowracay nin Khaalid bin Cabdillaahi Qasri baa ku gowracay. Jahm bin Safwaan oo dibid dhisan baa soo baxay eegana oo ku waxbaray ah oo balaayo ka dhigay ka dhaqaaqay. Kiina waxaa qabtay nin la yidhaahdo Saalib bin Axwasan nin la yidhahdo yaa qabtay isagana, oo dowlatu Umawiyiin kolkay sii dhacayeen ugu dambeysay ah yuu soo qabtay isagana. Isagana wuxuu ku gowracay Marwa iyo kaana inta muslimiinta lasoo ururiyey yaa la gowracay isagana. Saddex nin oo la gowracay sidaan kuu sheegay, Macbaduljuhani waa u horreeyey, Jacd bin Dirham boo gaara meel ku xigay, Jahl bin Safwaanna waa kii saddexaad oo la gowracay. Had iyo goor diintu dhurwaagu wuu soo horari jiray, waase laga ilaalin jiray uun. Dhurwaagu weligii weerarka u watay uun, waase laga hortaagnaa, rag baa hortaagnaaye. Hadda soo lama odhan aan go'a hubano oo aynu inta biilka ilaashano oo dhurwaagii horarka ahaa bud hadda waa kan guryihii noogu soo galay si undhaha dii kolka waa yahay. Way marka annahu makhluuqun fi gayr illahi, Ilahay keyrkii baa lagu abuuray dheheen. Soco.